Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur idaacadda Risaala. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya howlgal kula wareegay deegaan dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka Muqdisho oo howlgal ka sameeyey degmada Hodan ku soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Dad shacab oo laga soo badbaadiyey gaari cagafa oo kula rogmaday magaalada Beledweyne oo saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahina ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ATMIS oo bilaabay qorshe lagu dhimayo ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho oo ka aragti dhiibtay doorashooyinka ka soo dalka Turkiga, taageerna u muujiyey madaxweyne Erdogan. Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo xaalad adag la soo dirisay, eedeyn u jeediyey maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Puntland oo kula la qaatay waxgaradka gobolka Mudug kana hadlay ololaha doorashooyinka ee ka socda gobolkaasi. Iyo tirada meydadka laga helay keynta Shaqola ee Kenya oo gaartay 201.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duur wanaagsan. Waa xataa taariikhduna ku asaysantahay 14-ka bish shanaad ee Mey, sanadku waa 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobada waaweynaa warka duur. Ilyaas Daado Xasan ayaa soo saaray, waxaana ay Qaasim Karam u diyaar garooba qodobada ah oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goordhow la wareegay deegaan dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Seven Sabley oo markaasi ku yaala xadka dhaca gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen in goobtaasi u weerareen kadib markii la helay xog ku saabsan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaankaas ay isku urursanayaan si markaasi u fuliyaan weerar qorshaysan. Ha yeeshee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ee ka hortageen deegaanka lagu magacaabo Seven Samley ayaa ciidamada la sheegay in dagaal kooban oo halkaas ka dhacay ay kula wareegeen, islamarkaana halkaasi xaalad kacsanaana haatan ay ka jirto. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in dagaal kooban halkaas ka dhacay khasaare xoogan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin warar markaasi madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada wararka ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena warbaahinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in markaasi howlgalkaas weli halkaas uu ka socdo. Waxaana deegaanka Seven Sabley oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaaga Shabeellaha Dhexe horey dhowr jeer oo kale sidaan oo kale ugu dagaalamay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana deegaankaas uu ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab, walow ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib kaga soo baxeen, haatana mar kale ay la wareegeen. Waxaana howlgalkan sida la sheegay uu qayb ka yahay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaana madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen hadda inuu socdo diyaargarow ugu dambeeyey ee ku aadan bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in Muqdisho lagu qabto xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo qorsheynayay inuu weerar u geysto goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ee howlgal ay ka sameeyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxay ku soo qabteen nin la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, kaasoo watay waxyaabaha qarxa. War ka soo baxay laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ninkani oo dhallinyaro ah uu doonayey inuu ku weeraro qaraxyo bar ay joogeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ciidanka booliiska nabad sugidda iyo ciidanka booliis militaro oo si wada jira u sugaya amniga caasimadda Muqdisho ee wax badan ka bedelay amniga caasimadda, waana ay sii wadi doonaan howlgallada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay laamaha amniga Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada u wanaagsanaa amniga caasimadda Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay soo buux dhaafisaba ciidamo fara badan oo isugu jira booliis iyo kuwa si militarigu tababaran, kuwaas oo wax ka bedelay amniga caasimadda Muqdisho.
Waxaana ciidamada la dejiyey degmooyinka dhaca duleedka magaalada Muqdisho, sidoo kale deegaanada iyadana sidoo kaleba la geeyey gudaha Muqdisho, gaar ahaan baraha kontarool, kuwaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo kuwa sida militariga u tababaran, islamarkaana la sheegay in amniga caasimadda Muqdisho ay wax ka bedeleen. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Mar kale Cabdirasaaq Cabdulqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal xoogganaa oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheega, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka mid ah kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Taabta oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Dadka deegaanka Taabta ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaal ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaan weli ka hadlin weerarka lagu qaaday, ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ee deegaankaas ka wadaan dhaqdhaqaayo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Tanii markii howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay ka bilowdeen qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa yaraaday weerarada ay Al-Shabaab ka geysan jireen gobollada Jubbooyinka. Ha yeeshee maamulka Jubbaland uu sheegay in dhankooda ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashooyinka ka socda dalka Turkiga, iyagoona taageero u muujiyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Saabariin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Subaxnimadii saakay waxaa waddanka Turkiga ka bilaabmatay doorasho loogu codeynayo madaxweynaha waddankaasi. Doorashadana ayaa waxaa ku loolamaya dhowr xisbi. Sida la sheegay, xisbiyada ugu cadcad waa saddex xisbi oo ay kala hogaaminayaan Erdogan iyo Kamil iyo sidoo kale Sinan Ogan. Haddaba shacabweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan doorashada ka socota saakay waddanka Turkiga, ayaga oo markaasi taageero weyn u muujiyey madaxweyne Erdogan.
Waan soo dhoweynaa doorashada ka socota Turkiga saaki. Waxaa ku tartamaya laba xisbi oo waaweyn. Dadka labada xisbi waa kala taageersan yihiin. Aniga waxaan taageersanahay madaxweynaha Turkiga oo hadda talada haaya oo xisbiga hadda ku fadhiya, Rajab Tayyip Erdogan. Isaga ayaan u rajaynayaa inuu ku soo baxo insha Allahu tacaalaa. Waa nin Muslim ummadda dhammaay u naxaayo oo haddana Soomaalidana aad iyo aad ugu damqanaayo. Waa ninka ugu horreeyey, markii ugu horraysay markii Soomaaliya macluusha gashay, waa madaxweyne Muslim oo noo yimid, noo soo gurmaday. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan Ilaahay u rajaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo insha Allahu tacaala.
Doorashadaas waxaa u arkaa si aad aad ah indhaha loogu hayaa haddaan nahay reer Muqdisho. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul. Waa middi laba afla weeye, waa la kala abtirsaday. Ninna wuxuu ku abtirsaday islaamkii ku abtirsaday, ninna gaala iyo cilmaaniinu ku abtirsaday. Waxaan leenahay islaamka ha guulaysto, ninka oo Erdogan inuu ha guulaystaan leenahay.
Erdogan ayaad maanta u rajaynaysaa?
Saas haa, 100% saasa aaminsanahay. Miisaan baa la saaray, miisaankaas waa tijaabadii ugu dambaysa weeye. Maanta haddii islaamku Erdogan ku guulaysto, islaamka guulaystay dhammaan meeluu joogaba.
Haddii aan ra'yigay ka dhiibto doorashada saaka ka bilaabatay ee baarlamaaniga dalweynaha Turkiga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah Rajab Tayyip Erdogan iyo tiimkiisa inay ku soo bixi doonaan oo taageero weyn u ah.
Maxaa ku taageertay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan?
Waxaan ku taageeray waa madaxweynaha keliya Muslim ah oo dhiiran oo arrimaha muslimiinta si gaar ah u daryeelo.
Saaka maxaa u rajaynaysaa marka?
Waxaan rajaynayaa insha Allah guul weyn inuu ka gaaro oo cidda ka soo horjeedana maaragtay insha Allah cagta mariyo.
Dadka Turkigu ayagaa choice-ka iyo option-kaba iskale, laakiin anigu markaan ka hadlayo Soomaali ahaan, annagu waxaan naqaanaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo waddanka horumar badan waddankaas gaarsiiyey, Soomaalidana aad iyo aad u soo gacan qabtay, Soomaalida meel fiican soo gaarsiiyey, waddanka oo marxalad adag ku jira indhaha caalamka ku soo jeediyey. Marka aniga Soomaali ahaan markaan ka hadlo, anigu waxaan u arkaa inkastoo ay dadkaasi ay yihiin dadka ayagu wax dooranayo, annagu aan hadda wax dooranayn, laakiin anigu markaan fiiriyo ka Soomaali ahaan, Madaxweyne Erdogan ayaan anugu taageeraya oo taageersanahay oo rajaynaya inuu helo codka shacabka Turkiga, saasaan rajaynaya.
Howlgalka ATMIS ayaa bilaabay qorshe lagu dhimayo ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya. Howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa sheegay in diyaargarowga dhimista 2000 oo askari marka la gaaro 30-ka Juun 2023 uu marayo heer hordhac ah. Tallaabadan ayaa waafaqsan qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee UNSCR ee tirsigiisu yahay 2628 iyo 2670, kaasoo faraya in ATMIS laga dhimo 2000 oo askari dhammaadka bisha Juun ee sanadkaani, laguna wareejiyo ammaanka goobihii lagu heshiiyey ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay in guddi farsamo oo wadajir ah oo ay xubno ka yihiin danayaasha ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo ATMIS ay isla garteen kuna heshiiyeen xeryaha furimaha hore ee ATMIS oo lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama gebi ahaanba la xiri doono. Madaxa ATMIS oo booqasho rasmi ah ku tegay xarunta ATMIS ee qeybta shanaad ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in iyada oo ATMIS ay dhimayso tirada askarta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, ay haddana ciidamada ammaanka ee Soomaaliya kordhin doonaan tiradooda si ay ula wareegaan goobaha ay ATMIS ku wareejinayso. Kusimaha abaanduulaha ciidamada ATMIS oo booqashada shaqo ee magaalada Jowhar ku welinaya madaxa ATMIS ayaa sheegay in awaamiirta howlgalka la soo saaray, isla markaana guddiga farsamada ee isku dhafka ah u qorshaysan tahay inay ka soo baxaanba hawsha ilaa wakhtiga kama dambaysta ee 30-ka Juun 2023. Kusimuhu wuxuu carabka ku adkeeyey in dhimista 2000 oo askari ee ATMIS aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin ammaanka xarumaha muhiimka ee dowladda iyo xarumaha waaweyn ee dadweynaha haddii ay ciidamada Soomaaliya la wareegaan. ATMIS waxay sii wadi doontaa howlgallada qorshaysan ee wadajirka ah iyo kuwa joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee Muqdisho iyo gobolladaba. ATMIS waxay sugtaa ammaanka xarumaha dadweynaha, marinada muhiimka ah ee saadka, xarumaha muhiimka ee dowladda sida baarlamaanka, madaxtooyada, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo garoomada howlgallada ciidamada. ATMIS waxaa kale oo ay sugtaa amniga howlwadannada bini'aadamnimada marka ay ku howlan yihiinba in ay bulshada deegaanada iyo tuulooyinka gaarsiiyaan deeqaha cuntada iyo sidoo kale agabyada kale ee howlaha gargaarka degdega ah. Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa xaalad adag ay la soo dirisay, waxayna eedan u jeediyeen maamulka Hirshabeelle. Warbixintan Ilyas Daawud Xasan ayaa ku eegaya.
Qoysaskii saameynta uu ku yeeshay fatahaadda uu webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa wajahaya xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Qoysaska qaarkood ayaa la sheegay inay ku adkaatay sidii alaabahooda ay ugu qaadan lahaayeen magaalada Beledweyne, waxaana qaarkood ay xaalad adag ay ku haysataa duleedyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddi ka kooban odayaal iska soo dhex xuleen qaar ka mid a qoysaska fatahaadda saameynta ay ku yeelatay ayaa eedeyn waxay u jeediyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan leenahay dadkan meeshan degan waxay u baahan yihiin ama waxay la mid yihiin dadka ugu barakacay bariga ay la mid yihiin oo lala daba taagan yahay biyaha, dawada. Maxaa annaga naga bedelay dadkan galbeedka ku soo qaxay oo tuulooyinka hadda meeshan ku soo ururinanayo faraha badan leh? Dadka maxaa ka bedelay oo la siinaya daawada la siinayo oo biyaha la siinayo oo bustooyinka la siinayo? Maxaa ka bedelnamayo? Waa su'aal aan weydiinayo isteedka Hirshabelle, aan weydiinayo oo madaxweynaha u horreeyo. Waxaan leenahay guddi baa la dhisaa la yidhi. Anugu dadkii soo barakacay ee halkan soo degay ayaan odayaal u nahay. Waxaan ka midnahay dadka deggan tuulooyinka, waxaan ka midnahay dadka odayaasha u ah u dhaqaaqaan ka midnahay. Annagu ma baarshuudaan ku duuli karnaa? Ma diyaaradaha ku keeni karnaa? Annagu ku keeni karnaa? Dhulkii loo mari lahay qof bini'aadan ayaa mari karin, iska dhaafo karatay la mari, iska dhaafo baabuur, iska dhaafo warkiisii, xataa dameerkaa mari karin.
Sidoo kale qoysaska iyana saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada Kabxanle iyo Deefo ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka soo gaaray fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanadaasi.
Fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan iyo meel walba soo saamaysay ilaa dowlad deegaanka gudaha Hiiraan, Wuxuu ku jiraa dhibaato culus, fatahaad, Ilaahay ha ka dulqaado. Intaas kadib, dadkii u dhashay deegaanka Kabxanley iyo Deefow, biyobaxdan dadka waxaan kaga horreynay muddo in badan oo 3 iyo 4 mar gaarayso, oo hadda aanan gobolkan, hadda degmadan aan joogno Beledweyne aanan looga bixin, yay ayada khaas ku ahayd Kabxanley iyo Deefow. Beerihii ma jiraan, matoorro ma jiraan, go'doon waxay ku jiraan afarta gees ah oo dhinacna webi uu ka haysto, dhinacna ay biyobaxa dhowr iyo toban kilomitir ah ay ka haysato. Tan hadda dadkaa nala qaba, laakiin taas waa uga horreyn. Maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan rabnaa, annagu ma aanna ahayn dadka inta badan hay-adaha iyo waxaas ku lug leh.
Dhibaatooyin ka dhacay gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyntii, qoysaska barakacayaasha ayaa ka codsaday maamulka Hirshabelle in ay u cadaalad falaan dadka shacabka ah ee fatahaaddu saameynta ay ku yeelatay, iyo weliba haddii ay jirto gurmadka la gaarsiinayo qoysaskaasi, si markaasi si siman maamulka gobolka Hiiraan uu ugu adeego dadkaasi shacabka ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa kulan la qaatay waxgaradka gobolka Mudug, wuxuuna kala hadlay ololaha doorashooyinka ee ka socda gobolkaasi. Cabdirasaaq Muuse Axmed Sakaafa ayaa faahfaahinaya.
Xilli 25-ka bishan aynu ku guda jirnay May lagu wado inay ka qabsanto deegaanada maamulka Puntland doorashada qof iyo cod ah, ayaa waxaa jirta in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan la qaatay isimada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Mudug, isagoona raaligelin ka bixiyay habka uu u maamulay kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Mudug. Madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa kulan gaara la qaatay Islaam Bashiir Islaam Cabdulle iyo isimada kale, isagoona sheegay in maamulkiisu xaal iyo raaligelin uu ka bixinayo in odayaasha dhaqanka ah aan loo ogolaan inay markaasi iyagu soo xushaan cidda u matalaysa baarlamaanka. Waraynu helna waxa ay sheegayaan in kulanka inta lagu guda jiro uu madaxweyne Deni ka codsaday isimada Mudug in maamulkiisu ay kala shaqeeyaan hirgelinta doorashada dowladda hoose ee gobolka Mudug, xilli gobolka Mudug uu ka mid yahay meelaha la saluugsan yahay hab maamulka uu u wado doorasho qof iyo cod ah.
Bixii maalinta sagaalaad ee ururka ku lahaa magaalada Gaalkacyo oo laga dhigay wax aan ku tilmaami karo mucjiso taariikhi ah. Arrintaas waxayna geysiisay in caalamka iyo Soomaalidu ay ictiraafto dadkan waxay sheeganayeen inay faan ahayn, ayna dhab ka tahay. Dadka aan Puntland aqoonin way ilduufaan, siyaabo khaldan bay u fakeraan, dad xoogaa dana kalaa been u sheega, laakiin markay runta gaarto waxay ku cabbiraan ficil. Dadkani waxay cabbireen meesha ay ka joogto dimuqraadiyadda iyo sida ay ugu heelan yihiin. Gaar ahaan gobolka Mudug wuxuu si gaara u qeexay abaalgudka ururka Kaah oo ahaa ururkii arrintan ay boholyowga u qabeen aasaaska u ahaa. Runtii ururka Kaah taariikh buu ku yeelan doonaa guud ahaan Puntland, Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Taariikhdaas nasiib halkaa u yeelatay. Cid kastoo isku dayda wixii ka dhacay garoonka Cawaale in la sameeyo way adagkaan doontaa Soomaaliya, saan filaya marxaladaha dhowdhow. Waxay beenisay inay Gaalkacyo ammaan ahayn, waxay beenisay inay Gaalkacyo wacyi lahayn, waxay beenisay Gaalkacyo inay dimuqraadiyadda aysan rabin, waxay kaloo beenisay Gaalkacyo inaysan ka ahayn. Guushaas taariikhiga ah dadkii dhaliyey ayay ahayd munaasabadda tan inaan ugu mahadnoqno, dhammaanteen isugu mahadnoqno dadaalkaas quruxda badan ee la galay. Runtii geedigii waa socdaa. Maalinta 25-ka waxaan rajaynayaa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay.
Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa in markaasi uu boob kula kacay doorashadii xildhibaanada baarlamaanka ama xildhibaanada Puntland ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo arrintan ay keentay in Siciid Deni iyo isimada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay ku kala fogaadaan, islamarkaana uu halkaasi ka bilaabmo khilaaf cirka isku shareeray. Waxayna imaaneysaa xilli maalmaha soo aadan la filayo in deegaanada maamulkaasi Puntland ay ka bilaabato doorashooyinka golaha deegaanada maamulkaasi.
Weli waxaa la socotaan warka duhur ee warbaahinta Risaala Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Tirada meydka laga helay keynta Shakahola ee Kenya ayaa kortay, sida uu sheegay sargale ka tirsan dowladda Kenya. Baarayaal baadigoobaya dad ka badbaaday, waa dad ka badbaaday iyo dhibanayaasha keynta Shakahola ee Kenya ayaa Sabtidii helay 22 qof oo meyd ah. Daafurka ayaa ka dhigaya tirada dhimashada mid ka mid ah musiibooyinka ugu xun ee ka dhaca gudaha dalkaasi Kenya, waxayna tiradii gaartay 201. Kooxdeena debdemiska waa demi baarista waxay u suurta gashay inay soo saar 22 qof oo meyd ah. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka oo la hadashay warfidiyaanta oo ku sugan keymaha Shakahola ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi Kenya, baaritaankuna uu weli ka socdo. Waxay sheegtay in sidoo kale la xiray hal tuhumane oo kale, taasoo tirada guud ee dadka u xidhan dhimashada ka dhigaysa 26 qof. Guud ahaan intaa waxaa ku dhan warkii duureed kala socoteen idaacadda Risaala. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.